Waa sawir qiiradiisa wata wey, gabar Soomaaliyeed oo badda Libiya doonta kula rogmatay dhexdeeda. Waa aragtaa baan malinayaa. Xaggan calan bay ku xidhan tahay, calanka Puntland baan malinayaa inuu yahay, ma garateen? Xaggan kalena calan bay ku xidhan tahay, dhowna ma garanay wuxuu yahay. Marka gabadhaa Soomaaliyeed hadda adigu dambeyntii waa la badbaadiyey oo waxa ka qaaday oo markab weeye, sawirka sawiraanta ka qaadaya markab Talyaani ah. Yurub bayna soo galeen, macnaha qolyahan ee badda ilaaliya dadka soo badbaadiyey wey, ma garatay? Ugu dambeyntii waa la soo badbaadiyey. Wixii dhintayna Allah u naxariistay, dee wixii noola oo ay ku jirta iyadoo aan aragno hadda intii lasoo dhigay ah social mediaha. Bal ka waran adoo dhibaatadaa soo maray, rafaadkaa soo maray, markaad Yurub timaado haddaad balwad bilowdo, haddaad waxa weeye meelaha intaad qolalka meega ka qaadato aad miitida dhimatay caayda, ka warrama? Dad badanoo waxaa jira qolalka meega ka qaata miitida dhimatay caaya. Qabiil baad caayaysaa, waxaad caayaysaa waxa weye qofkiisii dhintay baad caayaysaa. Dhibaatadaasay leedahay, ma garateen? Marka waxa weeye gabadhaana hadda way caafimaad qabtaa.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlay gabar Soomaaliyeed oo runtii Ilaahay badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa dadkii doonta la saarnaayeen inay iyadoo keliya ka badbaadeen. Waa macquulgal kulligood inay badbaadeen, laakiin ninka maanta dhalinyarta ah ee ku fikiraya inuu tahriibo, bad micnaha u galo, ha ogaado marxalad noocan ah inay jirto. Weliba gabadhan Ilaahay amarkiis riyadeedaba Ilaahay u rumeeyey. Kuwa qaar ilaa haatan badday ku maqan yihiin. Halis weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ay kala kulmayaan in dhalinyartii ay tahriibaan. Waxaa jirtaa oo maalmahan aada ugu soo badanaya bulshada Soomaaliyeed, dhibna ku ah waalidiinta Soomaaliyeed, waxa waaye waxaa soo baxeen niman muqallisiin ah waddankii joogaan iyo waddamada derisnala ah. Waddankeenii Soomaaliya dad baa micnaha jooga muqallisiin ah, Kenya dad baa joogo derisnala ah, Etoobiya dad muqallisiin baa joogo, Uganda, Tanzania, waddamada deriska dhan micnaha aan nagu runtii isku dhownaha oo kale toole. Nimanka ayaga ah, dhalinyarteennii, ninka caaqil ah oo Ilaahay aqli iyo garaad siiyey fikir fiican buu fikirayaa, laakiin dhalinyarta isku mid ma ahan, isku aqlina ma ahan. Kuwa qaar waxaa loogu sheekeynayaa in intii la kaxeeyo lacagta laga bixiyo magafe loo geynayo. Magafe markii loo geeyana in ninkaas uu tol leeyahay, qaraabo uu leeyahay. Ila ninka maanta tahriibiyo ee magafe isku dhiibiyo ee hooyadii lacag aan ku ogeyn, laga yaaba aabihii inuu muruqmaal yahay, xamaal yahay, hooyadii inay wax walajiso, isagoo been loo sheeg lagu yidhi tol baa leeda niyo, oo marka halkaa loo geeyo waxa waaye qabiilkaa lacag ku aruurini. Qofka, do you think inuu aqli badan yahay? Ma aqli badno. So marka waalidiinta dhibaata tira badan iyo tacaddi bay kala kulmayaan dadka muqallisiinta ah. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddamada disna ah joogaanba intaba ama jaalidaasha, waxaan leeyahay dadka muqallisiinta ah la dagaalama, ciribtira, arxan malahan. Waxaa arkay maalin dhexdaas ah nin oday ah, Ilaahay kheyr ha siiyee, ayaa wuxuu watay meel buu fadhiyey, wuxuu watay sawir. Wuxuu ku dhahay sawirkan wiilkeyga waaye. Micnaha waa sawir isagoo la qaraacayo oo dhabarkiisa micnaha ku yaalaan ulo, uu qaawan yahay oo xirxiran yahay ayuu micnaha boor ku wataa. Marka hore waxaa isdhahay waa qof caadi oo iska tugsan, waxaan shaqay ka tahay isdhahay. Laakiin marka dambe waxaa arkay in ninka odayga ah hooye ay la socoto. Nin aday hooyo laga yaaba in hadda muuqaalkii ay daawanayaan. Waa salaamaya haddii ay muuqaalkii ay daawanayaan. Weliba channelkan aan ku casuumi lahayo si ay garab naftooda u helaan, ay la soo xiriiraan qaybtiisa, markaana Gmailka ay la soo xiriiraan. Waxaa dhacda marka aabbihii waan wareystay, waxaan dhahay adeer, maxaa dhibaato jirta, maxaa waaye? Wuxuu dhahay wiilkeydii anigu aan dhalay ayaa micnaha iga xiran. Isagu ma aaminin, hooyaa la socotaa, hooyo Soomaaliyeed. Maamadan maxaa waaye? Wiilkii dhashay waaye, waa xaaskeedii. Wuxuu dhahay maadaama wuxuu dhahay lacag ba nagala rabo, ummadaasa dhex qaadnaayo, waxa aan hayn la aruurinaa, kadibna waxaa rabaa in wiilka aan soo sidaano dhowr bilood la haysto. Bal wiilkaasi la dhalay, Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eeg wiilkaasi la dhalay waalidkii siduu u dhibaatay fiiri. Ilmihii la dhasheen waqtiga loo shaqeyn lahaa in isagu loo tuugsado ayay noqotay. Very sad wallahi, waa nasiib xumo weyn weeye. Wiilkaas Hadda ilaa intuu wiilkaas dhibaato uu la kulmay, waalidkiisii wiilashiisa ula dhasheena ka yaraayeen, gabdhihiisa ula dhasheena ka yaraayeen, gaajay u dhimanayeen, hooyadii aabihii u shaqeyn la'a asagii micnaha u tuugsanayaan oo micnaha lacag u aruurinayaan. Maxaa looga sheekeeyey? Niw qabiil baa leedahay, dhulkama aada soo bixin, tol baa leedahay. Markii meeshaa loo geeyo, magafe lagu geeyo, tolkaadi qabiilkaada wax bixini. Ogow, walaalka adiga kula dhashay waxba kuma siinayo. Waa inaad sidaa u fikri kartaa wey. Soo marka dhalinyarooy, is ilaaliya. Midda kale, wiilkan arrinuu ka dhawaajiyo muhiim ah eesa aada u qurux badan tahay in laga hadlo. Wuxuu yidhi dad saa usoo rafaaday oo Ilaahay badbaadiyey yaa markay Yurub galaan Ilaahay riyadooda u rumeeyo, TikTok joogo, micnaha qabiilo cafliga diiniyo miitida caaniyo. Sababta waxa waaye, waa aragna kuwa badan hadda saa sameeyo, weliba saasay u badan yihiinba kuwa qabiilada ka hadlaan ee qurunka qabiilada ka sheekeeyaan, kulligood micnaha Yurub ay joogaan. Sababta waxa waaye, markay tahriibeen waxay isdhahayeen Yurub lacagaa iska taaltaallaa, Maraykanka haddaa tagto lacagaa iska taaltaallaa, shaqo fiicanaa ka shaqeyni, way ku kala kici, hanti baa samaysani. Laakiin wuxuu sawirinayay iyo wuxuu u tegay baa kala duwan. Dadka Maraykanka joogaan, Maraykanka la wadan opportunity taalo soo opportunity lagu sheegayo in qofku suud u xirta maahan, in qofku u labista ma ahan. Xamaali baa noqoni adoo jaamacad ka soo baxday oo Afrika tagtay. Markaad Maraykan tagto xamaali baa noqon. Dadku way sameyn yihiin. Adiga ninka heer teacherka ahaa ee jaamacadda ku dhigi jiray ayaa isku meel ka shaqeynaya, isku meel baa aadaysaan, labadiina xamaali baa aadaysaan. That is shaqada taala halkaas, saas waay. Laakiin Africa markaad joogto macnaha waa xishoon, waxaan ma qaban kari, maqaaxida kama shaqeyn kari, banaanka wax ma gadgadi jiri, gaarigaa lama dejin karo, micnaha inaad gaaridiis Yurub gaari inaad jisar isku dagaalaa. Soo marka waa wax runtii aad u foolxun waaye in fikra qaldan aa qaadato. Haddana xabsiga marka aad gasho waxaa lagu barayaa bulood baa lagu barayaa, xaaladdaa kuu adkaanayso, khamriga cabo waa lagu bari, saa micnaha xashiishka iyo qashinkan baa barani, si micnaha dhibaatada lagu geysanayo jirdilka micnaha xoogaa protectionaanta inay ku ahaato ama qow ku dhac inay baa lagu dhihi, been baa laga sheekeyn, kuwa qimarjiyaal baa la saaxiibi, nolosha dhan baa la bedeli. Soo marka adigoo nolosha ka dhacay oo waxa waaye xaaladda ku jeexjeexeen baa meesha u socota aad tegi. Meesha markaad tagtane waxaa sawirinaysa wax ka bedelan baa arkay. Haddana kow iyo qaxootinimo waddanka markaa la joogo, waddankiisaan la ammaansado, iskana ilaaliya dulmiga waalidiinta u geysanaysaan. Waalidkiina ha ka ilmanina, waalidkiina way idin jecel yihiin, ilaashada waalidkiina, ha dulminina. Hadda qisada aan idinka sheekeynay, wallaahi maalintaas aabbahaasi Ilaah baa waa caawiyey, waa garab istaagay, laakiin saas ay tahay wallaahi cunto waa cuni waay, maqaaxyadaan ka qadari aan ku kulanayo way iga dhadhici waas. Macnaha waxaa iisa waxa waaye cunigaas wiilkaasi dhibka uu sameeyey hadda isaguuba xiran yahay, umama nixina asaga dhibkaa isgeystay, laakiin kuwa isaga ka yare la dhashay aabbihii u shaqeyn la'sanaa shaqadii ma hayo, ninkan wuxuu raadinayaa kan baa waxay leeyahay asagii kuwan yaa u maqan. Waxyaala badan isku dhuftay. Soo marka aqliga baasha lagu daro oo Ilaah laga baqo oo dulmiga waalidka laga daayo iyo dhibaatada iyo caloolxumada. Intaasaan saaxiibeen muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, anigu Maslaa saaxiibeel waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.